Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan ku falanqayn doono xaaladihii ugu dambeeyey waddanka Itoobiya. Qodobada aan soo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona wararka dagaalada ka socda deegaanada waddanka Itoobiya ee dhinaca waqooyi, gaar ahaan gobolka Raaya oo koonfurta deegaanka Tigrayga iyo sidoo kaleeto deegaanada Canfarta. Waxaa kaleeto oo aan soo qaadan doonaa TPLF aamusnaantii way ka baxeen, afhayeenkooda ayaana hadalla hanjabaada Abiy Axmed iyo Birhanu Jula oo ah taliyaha ciidankii ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya u diray. Waa mid ka mid a qodobada aan soo qaadan doono. Waxaa kaleeto oo aan soo qaadan doonaa Tedros Adhanom Ghebreyesus oo ah madaxa hay-adda Qaramada Midoobay ee WHO ayay ku eedeynaysaa dowladda federaalka Itoobiya in uu ka dambeeyo dhibaatooyinka waddanka Itoobiya ka socda, TPLF na uu taageero u muujinayo. Warbixin dheer oo ay kaga qoreen warbaahinta dowladda Itoobiya ee Fana Production ayaan soo qaadan doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Waxaa kaleeto oo ka mid noqon doona qodobada aan barnaamijkeenna ku eegi doono Birhanu Jula oo muddooyinkii u dambeeyey lalahaa wuu dhintay, wuu xanuunsan yahay, dhaawac baa soo gaaray, xabsi guri buu Abiy Axmed geliyey iyo warar kala duwan ay kasoo baxayeen. Isaguna aamusnaanta ayuu ka baxay. BBC qaybta Carabiga ayuu, aan idhaahday qaybta Amxaariga ayuu waraysi dheer siiyey oo dhinacyo kala duwan taabanaya, lana xiriira xaaladda waddankiisa ka taagan iyo dagaalada halkaasi ka socda. Waa mid ka mid a isna qodobada aan soo qaadan doono. Dhalinyaradii deegaanka Soomaalida laga qaaday ee Liyu Booliska iyaguna halka ay ku dambeeyeen iyo warar gooni ah oo la xiriira oo warbaahinta deegaanka Amxaaradu ay si gooni ah uga hadlaysa arrimahaasi iyo soo dhoweyntii loogu sameeyey magaalada Addis Ababa markii ay halkaasi gaareen shalay galabnimadii ayaan soo qaadan doonaa iyadana hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan faahfaahinaynaa ee daqiiqadaha soo socda haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Aan ku bilowne dowladda federaalka Itoobiya. Waxaad moodaa in maanta iyo shalay isbeddel weyn uu ka muuqdo marka la fiiriyo culaysyada kala duwan ee soo fuulay ee dagaalada dhinacyada kaga soo socda. Dhinaca Canfarta ayay awood badan TPLF ka soo yeelatay, waxayna la wareegeen deegaano badan. Qoomiyadda Canfartuna waxaad moodaa inay xabadka xabadka u saarayso oo ay si weyn usoo dhoweynayaan dadkooda shacabka, inkasta oo aan ilaa iyo hadda lasoo gudbinin ciidan Canfareed oo la jooga ciidamada TPLF. Waxaa halkaasi ka jirta culayska ugu badan oo marka la fiiriyo in TPLF deegaanka Canfarta ay ku xoogaysanayso. Cabsida ugu badan ee dowladda Itoobiya ay qabta ay tahay guyitaanka wadada tareenka iyo sidoo kaleeto guyitaanka wadada isku xirta wadamada Jabuuti iyo Itoobiya oo ah il dhaqaalo dowladda Itoobiya ay haysato guud ahaan marka la fiiriyo labada dowladoodna isku xirta ganacsi ahaan. Waana fursad TPLF, saan horey idinku sheegay, ay raadinayso in ay mid uun furto xuduudka Suudaan kala dhexeeya oo koonfurta dhinaca ee gobolkeeda ah, amaba ay furato midkan dhinaca Jabuuti ah. Waana dadaalkooda ugu badan si ay caqabadaha haysta ee xooga badan ee cunaqabataynta uga baxaan. Eritreyana dhibaato ayaa ka haysata, marka meeshii ay u aadi lahaayeen ayay raadinayaan. Waxaa kaleeto oo dagaaladaasi maanta wararku sheegayaan in ciidamadii ka soo baxay deegaanada dagaaladu ka dhaceen ee TPLF la wareegtay, waa dhinaca Canfarte, ay soo gaareen deegaanada ay ku muransan yihiin Soomaalida iyo Canfarta ee gaar ahaan Garba Ciise. Waxayna wararka qaarkood sheegayaan in ciidamadu ay u sheegeen dadka Soomaalida ee halkaasi ku sugan in deegaanadan ay Canfari iska leedahay. Wararkaasi ma jiro ilo madax bannaan oo ka soo baxaya, laakiin waa warar la helayo in dadka shacabka ee Soomaalida ee Garbaciise ku sugan ay cagajugleyn kala kulmayaan ciidamadii militariga. Iyaduna waa nasiib darro madaxda Soomaalida laga rabo inay xal ka gaaraan arrintaas iyada ah, maadaama ay ciidankoodiiba u dirayaan Amxaaro. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa waxaa wax ka qortay iyaduna warbaahinta dowladda federaalka Itoobiya oo ay dadka qaarkood leeyihiin buuraleyda ayaa gacanta si toosa uga haysa. Page-ka ay ku leeyihiin barta Facebooka ee Fana Production waxaa ku qoran sheeko Amxaariga oo aada u dheer oo laga qoray ciidamada deegaanka Soomaalida. Waxay sheekadaasi kaga hadlayaan in ciidamada deegaanka Soomaalida aad moodo lagu dhiirigelinayo sidii dabka loo gelin lahaa, waana midda hadda muuqata oo waxay leeyihiin ciidamada deegaanka Soomaalida oo horey argagixiso caalami ah sida Alqaacida oo kaleeto uga soo adkaaday ayaa haddana soo gaaray, cagta ayayna argagixisada TPLF marinayaan. Taasi waa cadaawad loo abuurayo TPLF ama Tigray iyo bulshada Soomaaliyeed. Amxaarana waxaad moodaa inay hawsha hadda ka dhigayso In lagu wada jabo, maadaama iyada culayska ugu badani uu saaran yahay. Waxay warbaahintoodu qoraysaa amaba TV-yada hadda ay ka sheegayaan dadkooda activistayaashii ay boogooda Facebooka ku qoreen, waa Amxaarade, in ilaa saddex degmo ama ilaa saddex deegaan, ma ayna sheegin inta ay leegyihiin, laakiin ay la wareegeen TPLF oo gudaha deegaanka Amxaarada ah. Taasina waa musiibo kaleeto oo arrintaasi ee ku timid TPLF ee aan idhaahda Amxaaro, marka la fiiriyo xaaladaasi iyada ah ee soo food saartay xilligan. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya waa ay ka hadleen arrimahan iyo dagaalada maanta soo cusboonaaday, waxaana arrintan si toos uga hadlay afhayeenka xisbiga Barwaaqo, oo waxa uu sheegay in dagaaladii maanta ka dhacay gobolka Raayo ay ahaayeen kuwo aada u culus, awoodoodana ay isugu geeyeen, guulana ay ka gaareen TPLF. Laakiin Getachew Reda oo arrintaasi ka hadlay waxa uu sheegay in wixii ay horey u sheegeen uu soo baxayey, deegaanka Canfartana si toosa ula wareegeen, dagaalada Raayo ka socdan ay gebagabo ku dhow yihiin, Abiy Axmed iyo Birhanu Julana ay guul daraysteen, ayna ku soo socdaan halka ay joogaan. Taasi waxay muujinaysaa in ay TPLF awood weyn heshay marka la fiiriyo niyadda iyo weliba qaabka ay u dhismeen dhowrkii beri ee lasoo dhaafay, maadaama ay guulo waaweyn ay gaareen. Amxaara waxa keliya ku andacoonayso hadda waxa ay tahay in la duqeeyo oo cirka laga weeraro. Birhanu Jula hadalkiisa haddii aynu aadno, waxa uu sheegayaa in uu sugayo keli amar ka soo baxay madaxda isaga ka sarreysa si uu weerar xoogan oo cerya dhulba ah ugu qaado xoogaga TPLF. Waxa uu sheegay inay arrimo siyaasadeed ahaayeen kasoo bixitaankii Makale iyo magaalooyinka kaleeto. Waxa uu sheegay in bishii Juun ay guul weyn u ahay dowladda federaalka Itoobiya inay xabad joojin ku dhawaaqdo, balse TPLF ay arrintaas iyadaa garan weyday. Waxa uuna sheegay in mar kaleeto dagaal xoog badan lagu qaadi doono, ciidamadooduna ay ka khibrad badan yihiin kuwa TPLF, dagaalkaas isaga ana ay kaga adkaan doonaan. Waa waraysigii uu siiyey qaybta Amxaariga ah ee laanta BBC da. Sidoo kaleeto waxaa iyadana socota wararka la xiriira waa ninka lagu magacaabo hay-adda Qaramada Midoobey ee WHO madaxeeda ah, Tedros Adhanom Ghebreyesus, oo horey u soo noqday wasiirka caafimaadka Itoobiya, wasiirka arrimaha dibadda, lana xasuusto kaalintii uu ku lahaa 2013-kii heshiiskii dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud xilligaasi hogaaminayey iyo sidoo kaleeto maamulkii Jubbaland oo dowladdu markaasi aqoonsigiisa ay diidanayd, inuu isagu ahaa ninkii ka shaqeeyey wakhtigaasna wasiirka arrimaha dibadda uu ahaa, ayaa hadda waxaa lagu eedeynayaa inuu dagaaladan si weyn qeyb uga yahay. Dowladda Itoobiyana walaac xooganaya ka muujisay. Warbixin dheer oo bagaga kala duwan ee dowladdu leedahay iyo warbaahinta dowladda lagu daabacay ayaa lagu sheegayaa ninkani inuu yahay nin TPLF, sidoo kaleetana uu hay-adda Qaramada Midoobay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo uu mas-uul ka yahay u adeegsaday in uu dowladda federaalka TPLF kaga horkeeno kulana dagaalamo. Waxay cuskadeen hadal uu bartiisa Facebooka kusoo qoray markii Makale ay maalinta dhaweyto la wareegeen xogaga TPLF, kaasi oo ahaa "Waa Ilaahay mahadii haddii Makale mar kale soo laabatay." Arrintaasi waxay dowladda federaalka Itoobiya ay u aragtaa barabagandho iyo weliba arrimo Adhanom lagu eedeyn karo marka la fiiriyo sida ay xaaladdu tahay. Laakiin Tedros Adhanom gaashaanka ayuu u darooray arrintaas iyada ah, waa uuna diiday. Waxaa kaleeto warbaahinta Itoobiya qaarkood iyo weliba warar been abuur lagu sheegay ay tilmaamayaan inuu Etoobiyanimada ka baxay, iyagoo soo xiganaya waraysi dhowr sano ka hor uu bixiyey nin kaleeto oo ninkan ay isku magac yihiin oo la dhaho Tedros Tesfaye, oo isaguna ah nin Tigray ah, markaasi qaxooti Suudaan ku ahaa. Laakiin waxaa la xaqiijiyey inuusan Tedros Adhanom ahayn ninka yidhi Ethoobiyaanimadan ka bixi, warkaas isaga ana laga baahiyey. Guud ahaan xaaladda waddanka Itoobiya marka aan fiirino, wararkii ugu dambeeyey waa intaas. Dagaaladu weli waa ay xoogan yihiin, waxaana ilaa iyo hadda gacanta sare leh goor ay Abiy Axmed iyo kooxdiisu dib usoo kabataba TPLF, oo aad moodo in waddanka Itoobiya ay xitaa sida hadda muuqato dadkii siyaasadda indhendheynaya ayaamihii u dhoweeye TPLF eedeynayay lahaa 20 milyan oo Amxaara ah inay u kuli karaan u malayn mayno, sidoo kaleeta lahaa jabkii dowladda iyagoo kasoo baxay inay dagaal Amxaaro oo 20 milyan oo saddex jeer kusoo lamalaabanta la galaan waa khalad, iyo wararka kaleeto, hadda candhuufta ayay dib u liqeen. TPLF na waxaad moodaa in awoodeedu aysan yarayn, wax kastana laga filan karo, ma aha niman la dhayalsan kara. Waxaana arrintaas marar kala duwan ku celceliyey ilaa haddana wada ninka afhayeenka u ahay Getachew Reda, oo isagu ah baanduulaha ciidamada hadda hogaaminaya, isaga iyo Ninka lagu magacaabo Genaraal Abraham oo 60 iyo dhowr jira, militariga Itoobiyana horay uga mid ahaan jiray. Intaas ayaan xilligan kusoo gabagabeyneynaa sheekooyinkaasi la xiriiray xaaladihii ugu dambeeyey waddanka Itoobiya. Ee ima suurtagelaysa inaan sheeko kasta markeeda idiin wada sheego, sababto waxay tahay waqtiga oo kooban ayaan waxaan jeclaystay inaan sidaasi ee kookooban idinku wada dulmaro. Hadduu Rabbi raalli ka noqdo, wararka dambe ayaad ku daawan doontaan sheekooyinkan oo intaasi ka faahfaahsan.